Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin hayo kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo maanta daahfuray qorshaha qaran ee kobcinta xirfadaha haweenka. Garyaqaanka guud ee gobolka Banaadir Muxudiin Xasan Maxamed oo kulan la qaatay guddiga shaqaalaha gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgallada ka soconayo qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo la sheegay inay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Guddiga difaaca aqalka sare oo su'aalo weydiiyey wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Maraykanka. Agaasimaha guud ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir oo tababar u furay agaasimayaasha imtixaanada maamul goboleedyada ka jira dalka. Shirkadda Fly Emirates oo bilaabaysa duulimaad maalinla ah ay ku imaanayso garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada tan Muqdisho. Somaliland oo ergo madax dhaqameed ah u dirtay gobolka Sool. Wararka dibadda idaacadda idiin heesana kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dhimashada dhulgariirkii Turkiga iyo Siiriya oo kor u dhaafay 41,000 oo qof.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay. Haatanna ku soo dhowaada warkaas oo dhammaystiran oo aan idinla socodsiiyo caawa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo daahfuray qorshaha qaran ee kobcinta xirfadaha haweenka. Faahfaahinta warkan waxaa eegayo wariyaheenna Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Jaamac ayaa maanta daahfuray qorshaha qaran ee kobcinta xirfadaha haweenka ee ka faa'iideysiga kheyraadka badda. Qorshahan qaran ayaa loogu talagalay in si wadajir ah loogu horumariyo baahiyaha haweenka ee la xiriira wax soo saarka badda, kor u qaadidda doorka hogaamineed ee haweenka, ka qaybgalka waxbarashada iyo shaqaalaysiinta, amniga iyo fursadaha maalgashiga ee la xiriira badaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo hadal ka jeediyey munaasabadda daahfurka ayaa tilmaamay in qorshahani wax weyn uu ka bedeli karo shaqo la'aanta iyo saboolnimada, isaga oo sheegay in haweenka ay fursad u helayaan barashada xirfado ay uga faa'iideysan doonaan kheyraadka badaha ee dalkeena ceegaaga.
Waxaa markaa loo baahan yahay oo halkan ku xusan in afar dhardhaar ay ka kooban tahay qorshuhu sida lasoo bandhigi doono. Haweenka Soomaaliyeed in loo ictiraafo loona abuuro door hogaamineed oo arrimaha dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo wax soo saarka ay hogaamin ku yeeshaan waa qodobka koowaad. See loogu abuuraya? Ma hadal iyo odhaah baa lagu abuuraya? Waa maya. Waa in hay-adaha waxbarasho ay xirfadda iyo aqoonta say uga soo heli lahayn loogu fududeeyo, si markaa ay u noqon karaan kuwa intay shaqaystaan wax soo saara. Sida uu ka dhawaajiyey wasiirku, haddii baddeenna la rabo in la ilaaliyo oo ciidamo iyo maamul iyo shaqaale badeed oo heer maamul leh, oo heer madax leh, oo heer ilaalin leh, oo heer mataqaanaaye inspection iyo daryeel leh, waa in haweenkii fursad loo siiyo xirfadahooda kala duwan inay badda intay u gooshaan ay ka shaqayn karaan. Mawduucani waa mid ahmiyadiisana leh, wakhtigiisiina jooga. Ugu yaraan in ka badan 50% dadka Soomaaliyeed haddii wax laga qabto, macnaheedu waxa weeye mushkiladii dhaqandhaqaale ee dalka ka jirtay, dhaqaale xumadii iyo duruufihii ay ka mid ahayd shaqola'aan, xasilooni darro, haddii la xaliyo 50% wax ka badan, macnaheedu waxa weeye haddii qof dumara oo hooye ah ay hawl gasho oo baac mushtari furato oo ay arrimaha badda iyo manaafacaadkeeda wax ka qabato, waxaa halkaa mar walba ka cad in wixii ay soo kordhisa iyadu ay si toosa iyo si dadbanba bulshadii oo laga soo bilaabo qoyska ilaa guud ahaan ay saamayn taban iyo mid toganba ku yeelanayso. Marka sidaa laajigeed buu mawduucani mid ahmiyaddiisa le u yahay.
Sidoo kale shirka uu maanta furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda oo ku saabsanaa qorshaha qaran ee kobcinta xirfadaha haweenka waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda haweenka Marwe Khadiija Maxamed Diiriye.
Taariikhda cusub waxay haweenka Soomaaliyeed u aqoonsan tahay doorkooda dowlad ra'iis maanta Daahfurkan weyn ee aan loo sameynayo haweenka iyo qorshe howleedka badda, runtii muhiimadda uu u leeyahay waa ka go'an tahay wasaaradda haweenka, dhammaan xukuumadda iyo guud ahaan dowladda, sidii doorkaas ay uga mid noqon lahaayeen haweenka Soomaaliyeed dhaqaalaha buluugga.
Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgallada ka soconayo qeybo ka mid ah gobollada dalka. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ka warbixiyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda afar dowlad goboleed, waxaana uu sheegay in dowladdu ay dishay in ka badan 200 oo dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in howlgal kale oo ay ciidanka qalabka sida oo kaashanaya kuwa saaxiibada caalamka ay 18 kale ku dileen gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay guulo hor leh ka soo gaareen dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Howlgal ciidamada SNA da ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug waxa ay ku dileen ku dhowaad 120 ka tirsan khawaariijta, iyadoo tiro kale oo badan halkaasi lagu dhaawacay. Waxaa kaloo ciidamada u suura gashay inay la wareegaan deegaano hor leh oo ay ka xoreeyeen cadowga. Ciidanka qalabka sida iyo saaxiibada caalamiga ayaa iyana howlgal kale waxa ay ku dileen 18 khawaariij deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khawaariijtan waxay qayb ka ahaayeen koox ka tirsan khawaariijta oo markii hore ku jabay weerar ay doonayeen inay ku qaadaan xero ciidamada SNA ay ku leeyihiin deegaanka Sabiid. Cabka dagaalqabaha ayaa la qabtay xilli uu gaari ku waday waxyaabaha qarxa iyo dawooyin. Isla howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo oo kaashanaya daraawiishta Galmudug waxay khawaariijta kala wareegeen deegaano ku yaala dowlad goboleedka Galmudug. Howlgalkaasi waxaa ciidamada SNA ay ku dileen ku dhowaad 50 xubnood oo ka tirsan khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Dhinac kalena ciidamada qalabka sida waxa ay fashileen weerar khawaariijtu ay ku soo qaadeen deegaano ka mid ah gobolka Jubbada Hoose oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Weerarkaasi waxaa khawaariijta looga dilay ilaa iyo 10 khawaariij ah. Guud ahaan howlgallada ka dhacay waddanka toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa khawaariijta looga dilay in ka badan 200 oo qof, waxaana xusid mudan in howlgalladan ay ka dhacayeen ilaa iyo afar dowlad goboleed sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Galmudug.
Xubin ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheenna Qadar Xuseen Axmed.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa waxaa isku soo dhiibay maanta mid ka mid ah dhalinyarada ka tirsan Al-Shabaab, Maxamed Deeq Cabdulaahi Maxamed oo loo yaqaanaya Caraba, oo muddo 3 sana ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa iska soo dhiibaya degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, iyadoo saraakiisha ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan maanta Maxamed Deeq ay soo dhaweeyeen. Maxamed oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegaya in sababta uga soo tegaya Al-Shabaab ay tahay inay dhibaato ku hayeen shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna ugu baaqaya dhalinyarada kale inay iskaga soo baxaan Al-Shabaab. Si kastaba, maalmihii lasoo dhaafaya ayaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanayo kuwa daraawiishta Galmudug waxa ay laba jibaareen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyaga oo deegaano dhowr oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduuda kala wareegaya dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab.
Guddiga difaaca ee aqalka sare oo su'aalo weydiiyey wasiiru dowlaha wasaaradda amniga. Faahfaahinta warkan waxaa eegayo wariyaheenna Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Guddiga difaaca iyo amniga aqalka sare ayaa maalmahani ku holanaa akhrinta hindise sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxaana maanta xafiiskoodii ugu yeereen wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa si ay wax uga weydiiyaan qodobada qaar. Guddoomiyaha guddiga difaaca amniga aqalka sare ayaa sharaxaad waxa uu ka bixiyey su-aalihii la weydiiyey wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Isbuuc ka hor ayay ahayd wasaaradda amniga ay aqalka keentay sharciga uu warbixin inooga siiyo qodobada qaarkood iyo ereyga qaarkood oo aan fahmi weynay. Haddaan guddiga maantuu naga aqbalay, uu noo yimid wasiirka, si faahfaahsan ayuu warbixinta inoo siiyey. Waxyaabihii dheeraadka u baahnaydna waa ka helnay.
Intaa kadib wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa ayaa saxaafadda la hadlay, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey kulankii uu la qaatay guddiga difaaca amniga aqalka sare, su-aalihii la weydiiyey iyo
Toddobaad hortiisa ka akhriyay golaha aqalka sare oo ay la wareegeen guddidan. Guddida ayaa waxay noo soo qortay warqad ay ku codsanayso ilaa 10 qodob oo sharciga ka mid ah in laga bixiyo faahfaahin ereyada iyo Qaabkay u qoran yihiin iyo waxa loola jeeday iyo waxyaabahaas. Marka maanta ayay noo suura gashay inaynu halkan isugu nimaadno senataradii ka mid ahaa guddida iyo anag iyo anu wasiirkii, kusimaha wasiirka ahna wasiir dowlaha wasaaradda iyo muxuu ahaa sharci yaqaanka ku takhasusay sharciyada oo isagana u xilsaaran hay-adda sharciyada, si qadarin iyo tixgelin leh oo aada u wanaagsan oo aada u heer sarreysa ayaanu uga doodnay qodobadii. 10 qodob bay ahaayeen, qodob walbaanu isdul taagnay oo aanu ka doodnay. Marka waxay noogu dhammaatay si guul iyo gobonnimo leh.
Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Maraykanka. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheenna Qadar Xuseen Axmed.
Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan dil muwaadin Soomaaliyeed loogu geystay dalka Maraykanka, waxaana dilkaasi ka dambeeyey, sida la sheegay, tuuga hubeysana. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Arlington ee cariga dalka Maraykanka, waxaana muwaadinka Soomaaliyeed ee la dilay lagu magacaabi jiray Cabdulqaadir Maxamuud Faarax, loona garan ogaa naaneysta Idiro. Marxuumka oo ahaa 36 sano jir ayaa ku baxaya gacanta tuuga doonaysay inay ka dhacaan gaarigiisa xilli uu marayay meel hoygiisa u dhow, waxaana dableyda soo weerartay ay ku fureen rasaasa, taasi oo keentay inuu isla goobtii ku geeriyoodo marxuumka. Booliiska dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen inay ku raajoogaan kooxdii dilka geysatay, kuwaasi oo bila ka horna qof caddaana u geystay dil midkan la mid ah. Soomaalida ku nool dalka Maraykanka ayaana waxa ay walaacad u xoogan ay ka muujiyeen dilka maanta magaalada Arlington loogu geystay marxuum Cabdulqaadir Maxamuud Faarax oo ka mid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkaasi Maraykanka.
Shirkadda Fly Emirates oo laga leeyahay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay bilaabaysaa duulimaad maalinla ah ee ku imaanayso garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada tan Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa eegayo wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai ee fadhigeedu yahay magaalada Dubay ayaa maanta ku dhawaaqday inay bilowday duulimaad maalinla ah oo ay ku tegi doonto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga bilaabo 9-ka Maaj sanadka 2023-ka. Shirkaddu waxay sheegtay inay doonayso in Soomaaliya ay si toosa ugu xirto Dubay iyo Imaaraadka Carabta. Xamaad Cabdallah oo ah madaxa ganacsiga ee Fly Dubai ayaa yidhi: "Waxaan sii wadaynaa raadinta fursadaha aanu ku kobcinayno shabakadaha Bariga Afrika iyo furitaanka suuqyo aan la isticmaalin. Gobolkani waxa uu sameeyey kobac dhaqaale iyo horumar la taaban karo sanadihii u dambeeyey." Mas-uulkan waxa uu sheegay in duulimaadyada tooska ah ee Soomaaliya ay sii kicin doonaan dhaqaalaha, islamarkaana ay gacan ka geysan doonaan abuurista isu socodka iyo ganacsiga. Shirkadda Fly Dubai waxay sidoo kale sheegtay inay ballaarisay shabakadeeda Afrika ilaa 11 goobood, taasoo siinaysa rakaabka Imaaraadka iyo gobolkaba ikhtiyaaro ku habboon safarkooda. Shirkadda meelaha isku ballaarisay waxaa ka mid ah Addis Ababa, Alexandria, Asmara, Daarusalaam, Jabuuti, Entebbe, Hargeysa, Khartuum, Jubba iyo Sansibaar.
Halka warkaasi kala socotaana waa Raadiyo Wadaag ee magaalada tan Muqdisho. Sagaal qof ayaa Talaadadii shalay nolol loogu tegay oo laga soo badbaadiyey derbiyada burbura hoostooda, hal toddobaad kadib dhulgariirkii xoogganaa ee garaacay Turkiga iyo Siiriya. Kuwa la soo badbaadiyey ayaa waxaa ku jiray laba wiil oo walaalo ah oo mid uu ahaa 17 sano jirkan kalena 21 sano jir. Labadoodaba waxaa laga soo bixiyey guri dabaq ah oo ka mid ah guryaha ku burburay dalka Turkiga. Tirada dadka ilaa iyo hadda ku dhintay dhulgariirka labada waddan ee diriska ah ee Turkiga iyo Siiriya ayaa kor u dhaafay 41,000 oo qof. Warki oo aad kala socoteen caawo warbaahinta Wadaag Media waa naga intaa, waana ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la socodka warka habeenimo.